Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiyaha Somaliland Society in Europe, Nuura Cali Dhuxul, iyo guddida fulintu SSC, waxaan marka hore hambalyo u diraynaa dhammaan muwaadiniinta qurbajoogta jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub iyo daafaha caalamka u dabaaldegaya xuska sanad guurada 32aad 2023 ee kasoo wareegtay dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland 18 May 1991. Dalladda jaaliyadda Yurub ee SSC, Somaliland Society in Europe, waa dalladda guud ee ururada bulshada Somaliland ee qaaradda Yurub, waana shabakadda matasha ururada bulshada Somaliland ee ku nool Yurub iyo guud ahaanba jaaliyadda Yurub. Waxaana la aasaasay dalladda SSC 2001, 2001dii. Hadafka iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee dalladda SSC waa isku xirka ama xiriirinta iyo iskaashiga ka dhexeeya bulshada Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub, ilaalinta difaaca qarannimada Somaliland, ixtiraaf raadinta qarannimada Somaliland, horumarinta iyo guud ahaanba adkeynta qarannimada Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Waxaan halkan ka jecelahay inaan ka xuso guddidayda, guddida fulinta ee SSC ee hawshan ka soo shaqaysay. Waxaan kale xusayaa guddoomiyaasha Yurub oo dhan, uu gaar u yahay guddoomiyaha Holland iyo wakiilka Holland, Maxamuud Digaale, oo ka soo shaqeeyey isagiyo jahliyaddiisu iyo Nomad, ururka Nomad, ay kasoo shaqeeyeen in ay shirka culayskiisa intuu fara badan iyaga ku dhaco ay qabtaan, ay hawshaa kasoo dhammaadeen. Waxaan kale salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa golaha wakiilada, golaha guurtida. Waxaan salaamayaa astaanta qaranta oo ah militarigeenna ina difaacaya meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa anoo ah guddoomiyaha Somaliland Society in Europe, Nuura Cali Dhuxul, iyo guddida fulinta ee SSC. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, Somaliland ha noolaato.